Ninkii booteeya aawe? Bannaan weyn waa kanaa.
Anugu beerkan kaa garaacaya bas.
Amarka taliyaha markaa diiday, meeqaa meedaa jiidatay?
Wow, markaan dooxa soo maro waa dabeecadoodee ha ciyaan dameeruhu.
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dagaalkii Daahir Calasow iyo Sharmaboy oo mar kale qarxay. Daahir Calasow oo mar kale weerar culus ku qaaday Sharmaboy, hees bahdil ah oo baalaha looga rifay Sharmaboy, xaaladda oo faraha kasii baxayso, qodobo kale oo muhiima ayaa raaci doona. Balse inta aanan ku bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furtana gambaleelka si ay kusoo garaan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Waxaa mar kale hawada isku shareeray dagaalkii u dhexeeyey fanaanka caanka ah ee Sharmaboy iyo Daahir Calasow. Labadan shakhsi ayaa in muddo ah isku haystay saaxadda baraha bulshada, walow maalmihii ugu dambeeyey uu dagaalkoodu ahaa mid qabooban. Daahir Calasow ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii uu Sharmaboy ugu saari lahaa saaxadda fanka. Waxaan ogeyn in Sharmaboy uu cabsi uu ka qabo Daahir Calasow uu ugu cararay magaalada Muqdisho, isagoo caga dhigtay magaalada Garoowe, walow hadda Sharmaboy uu joogo dalka Sambiya, halkaas uu ka furtay shirkad iibisa baabuurta. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in Sharmaboy uu shirkadaasi cusub ku qarash gareeyey dakhli dhan $1 milyan. Yeelkeedee, Daahir Calasow oo weli damacsan inuu Sharmaboy ka saaro saaxadda fanka ayaa soo adeegsaday rapper cusub, kaasoo lagu magacaabo Funny Boy, si uu hees bahdil ah karaamada ugu qaado Sharmaboy. Sida la wada fahansan yahay, Daahir Calasow ayaa dhiibay qarashka ku baxay heestaan, isagoo ujeedka keliya uu ka rabo ay tahay in Sharmaboy dhulka lagu jiido. Yeelkeedee, haddaba daawade, aan isla eegno heesta garbaashka ah ee baalaha loogu rifay alfanaan Sharmaboy. Ereyada heesta lagu bahdilay Sharmaboy waxaa ka mid ah: "Amarka taliyaha markaad diiday, meeqa meedaad jiidatay? Rasaasta maa kaa dhammaatay? Tolkaagii maad gadaal ka martay? Nin soo duulayoo jabay baa tahay, dagaalka micnuu kaa rabay."
Amarka taliyaha markaa diiday, meeqaa meedaa jiidatay? Rasaasti maa kaa dhammaatay? Tolkaagii maa gadaal ka martay? Nin soo duuloo jabayaa tahay, dagaalka micnoo kaa rabay.
War waxaan Ilaahay baa naga dhalisiiyey haddii Ilahay kudmay. Ilaahay baa dad nooga dhigay haddii Ilahay kudmay.
Amarka taliyaha markaa diiday, meeqaa meedaa jiidatay? Rasaasti maa kaa dhammaatay?
Hadda waa soo laabay ma ahaa hadda bajiiqaay bajiiq bajiiq bajiiqaay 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 bajiiqaay.
Tolkaagii maa gadaal ka martay? Nin soo duuloo jabayaa tahay, dagaalka micnoo kaa rabay.
Haddii galow ahayn karta aragno.
Ya haddana yaa sigba.
Funny Boy oo garbaashka ku sii wada Sharma Boy ayaa haddana yidhi: "Isa soo adkay, turubka baandhay, madaxa furlee tubaakay, dagaalka shaxdiisa soo adkay, Muqdisho ma ahan shuraake, Allow Xamar ani ii barakey."
Isa soo adkee xarakee, turubka baandhee, madaxa fur lee tubaakee, dagaalka shaxdiisa soo adkee, Muqdisho ma ahan shuraakee, Allow Xamar ani ii barakee.
Ereyadaas bahdilka ah ayaa Sharma Boy karaamada loogu qaaday. Wiilka Daahir Calasow oo weli garbaash culus ku wada Sharma Boy ayaa haddana yidhi: "Xashiiska duub, arigana afduub, saas lee u samay daluug, malihid asluub, waxaaba sheegay Ayuub Carlo, fankaadoo dhan soo duuduub, kadibna geey qashinqoob."
Xashiishka duub, adigana afduub, saas lee u samee danuub, ma lihid asluub, waxaaba sheegay Ayuub Karlo, fankaagoo dhan soo duuduub, kadib gey qashinqub. Xashiishka duub, adigana afduub, saas lee u samee danuub, ma lihid asluub, waxaaba sheegay Ayuub Karlo, fankaagoo dhan soo duuduub, kadib gey qashinqub.
Alfanaan Funny Boy oo weli gantaaladiisa ridada dheer ku sii wada Sharma Boy ayaa haddana yidhi: "Ii banay aagga, waxaad ku jirtaa shabaqa, animaad i leedahay waan kumaaga, anoo aabbahaagaa yaa waaye kuu soo gaday buugaaga, aaway dilaaga, ha loo dhammeeya dugaaga."
Ibanay aaga agaaga, waxaa ku jirtaa shabaaga, animay leedahay waa kumaaga, ano aabbahaaga yaawaay kuu soo gada buugaaga, aawa dilaaga, ha loo dhammeeyo dugaaga.
Si kastay ahaataba, kadib markii ay heestan soo baxday, waxaa afka furtay alfanaan Sharma Boy. Muuqaal yar uu iska soo duubay Sharma ayuu soo dhigay bartiisa TikToka. Sharma Boy ayaa yidhi: "Markaan dooxa soo maro waa dabeecadoodee, ha ciyaan dameeraha, iska ilaaliya fayriska magaalada ku jiro." Haddaba daawade, marka hore ila daabo muuqaalka uu soo duubay alfanaan Sharma Boy.
Wow, markaan dooxa soo maro waa dabeecadoodee, ha ciyaan dameeruhu. Coronaviruska waxaa laga xirtaa baalkaas, ma jeedaa? Iska ilaaliya fayraska magaalada ku jira.
Xaduudda waa ka gudbaysaa jaw, garow waa ogolaysaa dhac, waa ka sii gudbaysaa jug, xeryaha qaxootiga dalaq.
Ugu dambeyn daawade, sideed u aragtaa in Sharma Boy uu shirkad iibisa gawaarida uu ka furto dalka Zambiya? Sidoo kale daawade, yaa taageero u tahay? Madaahir Calasow ayaa taageero u tahay mise alfanaan Sharma Boy? Fikirkaaga waa inuu muhiim ee qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waad ku mahadsantaha daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo galaan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Muuqaalkan muuqaal lamid ah inta aan ku kulmi doonno, nabadiino, noolo kulante iyo amaana Allah.
Wow, markaan dooxa soo maro waa dabeecadoodee, ha ciyaan dameeruhu. Coronaviruska waxaa laga xirtaa baalkaas, ma jeedaa? Iska ilaaliya fayraska magaalada ku jira. Wow, markaan dooxa soo maro waa dabeecadoodee, ha ciyaan dameeruhu. Coronaviruska waxaa laga xirtaa baalkaas, ma jeedaa? Iska ilaaliya fayraska magaalada ku jira.